Allahu Akbar. Madaxtooyada Israa'iil iyo wasaaradda gaashaandhigga oo laga kala cararay. Kooxda Xamaas oo laba qarax gudaha u gelisay madaxtooyada looga armiyay Israa'iil iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ururka Xamaas oo guul lama filaan ah gaaray. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo sheegay inay dileen taliyihii ciidanka militariga Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo madaxda Xamaas ku wareejiyay diyaaradaha TB2. Muuqaalka like saar haddii aad taageersan tahay shacabka Falastiin, qaybta hoose commentiga Allahu Akbar ku soo qor. Waa hagaag. Ururka Xamaas ciidamo ka tirsan ayaa maanta gudaha u galay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Waxay weerareen goobaha ay ku shaqeyso dowladda Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada Israa'iil oo ah barta ugu weyn ee laga hago dagaalka lagu qaadayo dhulka Falastiin ayaa iminka dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas ay gudaha u galeen. Laba qarax ayaa la sheegay in gudaha u geliyeen ciidanka Xamaas madaxtooyada Israa'iil iyo wasaaradda gaashaandhigga. Xog aan helin waxay muujinaysaa in gebi ahaan madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga ay ka kala carareen shaqaalihii, xilli la sheegay in madaxtooyada uu ka maqnaay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Macluumaad aan helino waxay muujinaysaa in daarta dheer ee wasaaradda gaashaandhigga dhulka ay la simatay kadib markii la sheegay in dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas ay gudaha u galeen wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay dileen taliyihii ciidanka militariga Israa'iil, tani oo ka dhigan guul lama filaan ah oo ururka Xamaas ay ka gaartay dagaalkii kala dhexeeyay Israa'iil. Dhinaca kale, saraakiil, aliflayaal iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda Israa'iil ayaa la sheegay in lagu laayay madaxtooyada Israa'iil iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ninka ugu sarreeya ilaa hadda lagu dhawaaqay in qaraxaas lagu dilay taliyihii guud ee ciidanka militariga Israa'iil. Macluumaad aan helino ayaa muujinaysa in kooxda Xamaas ee maanta weeraro cir ah iyo dhulka ay ku qaaday xarumaha ay ku shaqeyso dowladda Israa'iil. Kooxda Xamaas ayaa bartida gaarka ah Facebook waxay ku daawacday in geesiyaal ka tirsan ciidanka Xamaas ay gudaha u galeen wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iyo qasriga ugu weyn ee laga arrimiyo Israa'iil. Kooxda Xamaas ayaa sheegtay inuu fulo qorshihii la diyaariyay, kaas oo ahay in gudaha loo geliyo laba qarax wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada Israa'iil oo hal goob ku wada yaal. Kooxda Xamaas ayaa ku dhawaaqday in guul u tahay inay dilaan taliyihii guud ee ciidanka militariga, kaas oo ahay ninkii hogaaminayay duulaanka lagu soo qaaday dhulka Falastiin. Dhinaca kale, hogaamiyaha guud ee ururka Xamaas ayaa maanta gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa si weyn waxay u qabanqaabisay soo dhoweynta u sameysay hogaamiyaha guud ee ururka Xamaas, taas oo la yaab ku noqotay reer galbeedka. Hogaamiyaha Xamaas ayaa la sheegay in qasriga Turkiga uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hogaamiyaha guud ee ururka Xamaas ayaa wax ka yar 3 saacadood gudaha Turkiga ku sugnaa, wuxuuna dib ugu soo laabtay gudaha Falastiin. Kulanka oo ah mid saacado yar qaatay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hogaamiyaha guud ee ururka Xamaas ku wareejiyay diyaaradaha TB2-ga loo yaqaan, diyaaradahaas oo dowladda Turkiga ay farsameyso. Hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana diyaaradahan ugu talagalay in Falastiin iskaga celiso gumeystaha Israa'iil oo duulaan ku soo qaaday dhulka Falastiin.